Guddoomiyuhu maadaama ay waajibaadkiisa ka mid tahay kormeeridda shaqada habdhowrayaasha iyo xoghayaasha, waxa uu ii xil saartay in aan habdhowrayaasha iyo xoghayaasha aan ku kormeero hawsha ah hubinta anshax marinta xildhibaanada gudan waaye waajibaadkooda. Waxaad la socotaan xeer hoosaadkeennu waa dastuuri, dastuurkaa qoraya dhammaan waajibaadka iyo xilalka iyo habmaamuuska iyo waxa weeye xuquuqaha xildhibaanada. Waxaa lagu dejinayaa xeer hoosaad uu goluhu yeelanayo. Saas awgeed xeer hoosaadku waa qodob dastuuri ah weeyaan. Golaha dejistay, guddoomiyaha iyo guddoonkana waajibka saaran waxa weeye inay hubiyaan ku dhaqanka xeer hoosaadka. Waxaad go'aansateen idinku, waxaad go'aansateen qodobada soo socda in lagu anshax mariyo ama loogu digo xildhibaanada gudan waaye waajibaadkooda. Qodobka ugu horeysa waxa weeye in annagana lagu koontaroolo inaanaan xildhibaano badan aanaan siin karaynin fasax. Saas awgeed waxaad ku soo xadideen 30 xildhibaan ka badan inaanaan fasax siin karin. Qodobkaas inaan ilaalinaan doonaynaa, warbixin rasmiyaana guddoomiyaha usoo diyaarin doonaa, idinkana idinla qaybsan doonaa inaanu fulinay waajibkaas iyo in kale, iyo inaan annagu ku talax tagno. Anshax baan ka hadlaynaa, imaa naga fadhiisataan. Waxaan idin xasuusinaynaa xildhibaanka fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin shaqo oo isku xiga waxaa la siinayaa digniin wargelin qoraal ah. Haddaan siin weyno, annagaa waajibkayga gudan weyno. Haddaan ka xishoonno dhahna hadda xildhibaan 50,000 oo qof matala digniin ma siin kartaan, hadda xildhibaanada kalea la qabsanaya. Saas awgeed waxa weeye qodobkaas siduu yahay baa loo fulinayaa, digniin baa horta hore la siinayaa. Haddii arrinkaasi wax ka bedeli waayo, waxa weeye qodobka kusoo xiga ayaa loo sii gudbayaa oo dhahaya haddii uu xildhibaan fasax la'aan ama cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho shaqo oo xiriir ama teelteel ah hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunnadiisa guud 5 meelood meel bishaas. Digniin baa horta la siiyey, kabacdina haddii wax ku qaadan waayo jeebkiisaa la taabanaya. Haddii ay intaas dhaafto, waxa weeye faqradda xigta ayaa iyadana taabanaysa. Maqnaanshiyo sabab la'aan ah oo ka badan muddada ku xusan faqradda 11aad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Markaas arrintii waa naga gudbaysaa, anshax bay tegaysaa. Qofkaasi waxaa ku soo baxday xilgudasho la'aan joogto ah. Saddexdaas qodob oo isku xiga ayaa la fulin doonaa. Xildhibaanadii maqnaaday fadhiyadii lasoo dhaafay sabab la'aan, cudurdaar la'aan iyo fasax la'aan. Waxa weeye xildhibaanka jiran ama xaaladi ku haysato dalka dibaddiisa, xildhibaan kalaa og, waajib weeye inuu usoo sheego. Wuu haystaa contactskii, inuu maamulka usoo sheego, inuu habdhowrka usoo sheego, inuu guddoonka usoo sheego, inuu guddigiisa usoo sheego oo ay cudurdaar ka keenaan. Khasab maaha in warqad iyo laga keeno, cudurdaar baa loo samaynayaa xildhibaankii leh cudurdaar. Waxa weeye qofkii soo cudurdaaran waaya oo fasax soo qaadan waaya oo iska maqnaada, waxa weeye marka hore digniin buu lagu leeyahay, marka xigtana gunnadiisaa laga goynayaa 5 meelood meel, marka kusii xigtana anshax marin baa loo dirayaa. Waxaad ogsoon tihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdi baa soo xaadirin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan.
Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay'adaha kale. Idinkii la soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka laga qaadi kara. Marka haddaanu cabsanno oon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan armaba xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanno, waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa. Xildhibaankii cudurdaar leh ee xanuunsanaya ama xaalad faamili ay dalka dibaddiisa ku haysato, xildhibaanka jaalkiisa, xildhibaanka guddigiisa, xildhibaanka ay meel wada degan yihiin ayaa waajib ka saaran yahay. Haddii la soo sheegi waayo, annagu waa ku qaadaynaa siduu ahaa sharcigu. Mar dambe dhici mayso inaad nagu canaanataan xeer hoosaadkiibaad fulin weydeen. Taageeraan idinkaga baahannahay iyo garab istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.